Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wax badan dhegihiinu waxay maqleen Juudaanley, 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 Juudaanley. Maantase Juudaanleygii oo rasmi ah ayaan kuu sidaa. Magaciisu waa Xuseen Shariif Cusmaan. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu qabtay asaga oo caruur yaryar afduubanaya. Markii la weydiiyey xageebaad u wadaan, wuxuu sheegay inuu u wado dalxiis ninkii layidhaha Balami, ahna hogaamiyahooda juudaanleyda ugu weyn. Caruurta markii loo geeyana inuu gowraco, kadibna dhiigga uu ka cabo. Waxaa la weydiiyey, ka Xuseen ahaan, adiga hore muu cabtay ilmo yaryar dhiigooda? Wuxuu yidhi, haa, hadda ka hor waxaa i baray isla ninka aan caruurta u wada ee Balami layidhaahdo, waxaana ku cabay dhiiggaasi xeryaha qaxootiga ee Xagardheer. Reer Xagardheer xaaladdu waa cabsi cabsi. Kaaga darana wuxuu yidhi, cunug yar aynu ilmo adeernahay ayaan dhiigga ka cabay ilaa nafta ay ka daynaysay. Maalintii xigtayne waa la aasay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas itus iyo itaabsiga ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xigay aan idiin hayo wuxuu yahay reer Kambaala. Xaaladdu waa cabsi cabsi, amni darre xoog leh ayaa idinsoo wajahaysa. Waxaa si gaara loo bartilmaameysanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee habeen socodkoodu badan yahay. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qoorta baangad looga jaray, halka mid kalena dhaawac culus loo geystayo, asagana wax isxaana loo sameynin qoorta looga jaray, qeybo badanna ee ka go'day, laakiin hadda lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Kambaala. Xog ku saabsan weliba digniin sidata ayaan idiin wadaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay, halkan idiin muuqata magaceedu waa Nakonde. Mid ka mid ah darawaliinta Soomaaliyeed ee u shaqo taga guud ahaan wadamadan Afrika ayaase wax la yaab la ku arkay. Nin ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, waxaad keentaa baasaboorkaaga iyo leysinkaaga. Wuxuu rabay inuu bahdilo, wuxuu rabay inuu cunsuriyeeyo, laakiin nin Soomaali ah waxaas ma akhrisan karaba. Inta asaga la bahdilin, la cunsuriyeynin, ayuu asagii ku geegeeyey. Wuxuu yidhi, baasaboorkayga iyo ha kuu dambeeyey leysinkaygii, adigu migration maa tahay? Adigu askari maa tahay? Adigu taraafika maa tahay? Bal adiga sharciyada aada wadato lasoo baxa. Ninkii tii dheereed ayaaba asaga ku dhacdayoo gacanku gambad ayuu noqday, oo asagii ayaaba dembi iyo daalac loo qabsadayba. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xige ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay, halkan idiin muuqata magaceeda waa James Corner. Waxay 20 kilomitir u jirtaa Jubba. Haddana gaarigaas idiin muuqda waxaa lagu dilay sideed ruux oo gaariga saarneed. Haddii aad tahay qof raba inuu Jubba aada, xaaladdu waa khatar. Haddii tahriib aad u socotana, ka daraney waa sheekada. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sharta isugu keendara, si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Xaaladda Kambala aad baa looga soo dirinayaa. Amni darra baahsan ayaa si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed lagu bartilmaameysanayo ayaa ka bilaabatay. Sanadku waa mid dabayaaqa ah guud ahaan wadamada Afrika. Waqtiyadaha markii la gaarana waxaa la iska diyaarsadaa lacagaha Christmaska. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa hanti jeebka ku wata, laakiin aanan ogeyn. Ugu yaraan ninka dhalinyarada ah wuxuu wataa iPhone 14, waa kun iyo dhowr dollar. Kun iyo dhowr dollar ayaa jeebka ku wadataa. Habeennimo ayaad iska wareegeysaa, maba cabsanaysid, amnigaagu ma sugno. Halka dadka dalka u dhashayna waa hore ay seexdaan, adiguna magaalka ayaad iska baashaalaysaa. Dhibaato intee la eg ayaa kusoo gaari karto haddii la hunguriyey teleefonkaas? Christmas yaa lagugu aadin. Mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda kaga digay isu socodka habeenkii. Mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi ayaa xogtaasi nala wadaagayay. Muuqaalka ayar aan wada daawano.
Waxaan rabaa inaan wax ka sheego dadka xaaladda aan ku sugannahay Kambala. Ee xalay nin dhanyaraa la dilay, weliba waqti fiida, 2 saac iyo rubi meelaha ama iyo bar. Ninkaa dhalinyarada tuugaa dishay. Marka mar kastaba December loo dhowaado, tuugadu way badataa.
Waddankan aad bay uga shaqeeyaan dowladda in dadka amnigooda la sugo, laakiin haddana waa waddan faqri ah, saad garanaysaan. Qofka Soomaaliga ahna waxaa loo yaqaanaa qof telefoon qaali mar kastaba wata. Marka habeenkii markaad meelaha maraysaan, dadku inay iska ilaaliyaan habeenkii socodka, in la iska ilaaliyo. Waxaad arkaysaa mar dadkao dhan oo waddanka joogo oo waddanka u dhashay oo xarooday, 3 saac ay tahay ama 4 saaca habeenimo, 10-ka habeenimo, Soomaali keliya soo jeedo oo dukaamaha iyo, waxaan ka wadaa, meheradaha iyo meelaha u furanta. Magaalada hadda hadaad soo marto 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo, magaalada dhan way xiranta. Kisenyi imow, magaalada dhan baa furan. Marka aanu is ilaalino waddanka ajoon, waddankeena ma aha. Qofka Soomaaliga waa qof geesi ah, qof iska socda, wuxuu moodaa inuu joogo gobolkiisii iyo magaaladiisii. Dadka wakhtiyadan aan joogno waa waqti khatar ah. Ninkaa dhalinyarada, Allahu naxariisto, nin kaloo Eritrean asagana saasoo kale loo dilay. Annaguna markaan dadka la joognana aanu is ilaalino. Waxa ka dhacaya hadda suuqa oo dagaalka ka dhacaya maalin kasta, waxyar kadib, dhowr bilood kadib, suuq kalaa dagaal ka dhacaya laleeyahay. Dagaalkaas ka ilaaliya. Waxa waddankeena naga soo saaray waa dagaal. Waddamadii aan nimina weli dagaalkii baa wadna. Qof baa xoogaa la isku dhacaya. Ilbaxnimada waxay keenaysaa qofka aad iskhilaaftaan inaad si tartiib wax maaragtay u xalisaan. Dadkan hadda aan la joogna ayagoo dagaalamaya maaragtay, laba qof oo la kala qabanaya maaragtay, way inta magaalada joogtay. Waxa ugu badan faraha isku fiiqaan. Marka annagu markaa dadka meelaha aan joogno dagaalka aanu yareyno. Xoogaa baa la iskhilaafaya, ninka Soomaaliga toori u soo jaraya, suuqii dhammaan ninkii maamulayay toori baa u dhufanaya. Marka meelaha suuqa aan joognona guddiye aan samaysan oo suuq kasto intii isku dhow guddi ha samaysato, guddigaana ha ogaa dadka meesha joogo. Aan noqono dad ma aragtay meelaha aan joogno 20,000 baan ku joognaa ama ka yar, laakiin dhibkeena haddana waa badan yahay. Marka insha Allahu tacaala midnimadeena aan ka shaqayno, walaaltinimada aan ka shaqayno, amnigana aan ka shaqayno. Gudoomiyaha Xuseen Afriid aad buu u mahadsan yahay oo ilaa xalay ilaa maanta wuxuu ka shaqeynaa hataa joornaalka in lagu soo qoro in dadka amnigooda Soomaalida uu khatar ku jiro, si xataa meelaha aan deganahay, meelaha kaloo dhanna si ziyaado ah loo ilaaliyo oo askar ziyaado ah aan uga dalabno dowladda maalmahana hadda lagu jiro ilaa December. Marka aniguna aan is ilaalina insha Allah taala.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba reer Kambaale iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda waa inay taxadar dheeraada muujiyaan. Xaaladdu ma fiicna. Sanadku dabayaaqadiisana boob ayaa dhaca, dil ayaa dhaca. Wax yar haddii lagugu arkana xaaladaada halis ayay gelaysaa. Kaliya kuma weydiinayaan, xataa hadday ku weydiiyaan waad iska siin lahayd, ilaa nafta wax ka qaalisan ma lahane. Laakiin maba rabaanba inay qashqashaad iyo keen iyo maya iyo haa iyo galaan, nafta ayay ku dhaafsiinayaan, kaaga qaataan taleefanka iyo lacagta yaroo jeebka kugu jirta. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayay wuxuu yahay: walle Soomaalidu waa dadka keliya ee aan ogolaanaynin in la bahdilo. Ninkan darawalka ah Soomaaliyeed ee u kala gooshay guud ahaan wadamada Afrika ayaa nin u yimid. Wuxuu ku leeyahay, "Baasaboorkaaga iyo leesinkaaga iyo waxaad wadataba soo bixi." Ninka wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, maxaa taa adiga marka hore?" Ninkii marka hore wuxuu iska dhigay inuu yahay nin migration ah ee dowladda ka tirsan, sharcigiisana rabo inuu arko. Wuxuu ku yidhi, "Ma diidani, waxaan diyaar u ahay inaan sharciga ku tusee, bal adiga iscaddee, kumaa tahay? Migration maa tahay? Askari gaarigeyga ka shakiya oo rabo inuu baara miyaa tahay? Taraafika miyaa tahay oo leesinka weydiinayo? Bal waxaa tahay iscaddee." Sheekadoodu meel dheer ayay gaartay. Bal siday wax u dhaceenba waa kan muuqaalkaasi aayar aan wada daawano.
Ninkaas ayaa handadii wuxuu leeyahay, waxaan ahay against foreign drivers ministry, hay'ad noocaasa ka socdaa buu leeyahay. Baasaboorkaaga iyo permitkaaga iyo laysankaaga keen buu leeyahay. Uncle, tell me the name, your place, your section name.
Name of what?
The section you are working.
I've told you, activist against employment.
Active.
Activist.
Activist.
Employment of truck drivers in Zambia.
Ah, ma maqashay? Ma maqashaan? Waa kaa.
Haddaba sheekadu maxay ku idlaatay? Ninkii marka la yidhi, "Sharcigaaga keen si aan u ogaado Inaad tahay nin dowladda u shaqeeya, si aan anigana sharcigayga iyo liisinkayga oo dhammaystiran aan adiga gacanta kaaga saaro. Kadib ninkii xaaladda ayaa ku xumaatay oo gebi ahaanba wixii uu sheegayay way beenoobeen. Markii dambe wuxuu iska soo gooyey: "Waxaan ahay ragga u ololeeyo inuu nin ajnabi ah dalkeena gaari ku wadin." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunsurinimada iyo bahdilka uu la rabay ninka Soomaaliga ah ayaaba kaaga daranba. Ninkii Soomaaliga markaas loo geesay yeeshuu yiri: "Ina kaxay marka migrationka nagey, ani adi halkaas ayaan ku xisaabtamaynaa." Ninkii iyo ninkii Soomaaliyeed ee darawalka ahaa halkii ayay ka huleeleen, waxayna wada tageen migrationkii iyo dowladdii. Markii la tegey, ninkan wuxuu la soo baxay ninkii Soomaaliga sharciyadiisii, baasaboorkiisii, leesinkiisii iyo waxyaabihii looga baahnaa ninka darawalka. Ninkii waxaa lagu yiri: "Saaxiib, ninkan wixiisa way sharciyeysan yihiin, waana dhammaystiranya dukumentiyadiisa, adigu maxaa tahay?" Ninkii Soomaaliga intuusan ninkii jawaabin, asaga ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Ninkan wuxuu isaga ka dhigay inuu yahay nin dowladda u shaqeeyo, migrationka ka shaqeeyo, si dulmi leh anoo shaqadeyda ku jira ayuuna sidaan iila soo dhaqmay." Ninkii Soomaaliyeed ee darawalka ahaa ee gaariga lahaa halkay ayaa lagu raaligeliyey oo lagu yiri: "Niyahow, waad saxan tahay, sharcigaaga waa kuu dhan yihiin, shuruucda dalka waad qaadatay, wax qaladana ma lihid, ee halkan ka bax." Ninkiina asaga ayaa xabsi ayaa loo dhaadhiciyey. Bal waa kan mid ka mid ah darawalinta Soomaaliyeed ee xogtaasi inaga qarsooneyd nala wadaagayay. Aayar aan wada dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nin walba walaalayaal meeqaankiisaan ku salaamay. Bacdal salaan, waa Siciid Mukaambo weeye. Walaalayaal, videogaasaan hadda soo geliyey waa meesha la yidhaha Nakonde. Nin Soomaaliya oo gaari wato oo gaarigiisi ku dhex jiraan, ninkaasi soo dhinac istaagay. Wuxuu yidhi: "Keen baasaboorkaaga iyo permitkaaga iyo laysankaaga." "War maxaa tahay?" buu ku yidhi. "Adiga maxaa tahay?" buu ku yidhi. Way is afgaran waayeen. Wuu isoo wacay, wuu ii sheegay. Waxaan ku yidhi: "War ninka maxaa tahay dhe oo ID-gaaga i tus." Migration baan, ID-gaaga i tus. ID ma hayo, waa tusi waaye. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nimanka u ololeeya inaan ajnabigu gaari wadin, aysan baabuurta wadin." Waxaan ku yidhi: "Habartaa u sheeg ku dheh," baan ku yidhi. "Tag, waxna ha tusin," baa yidhi, "waxna ha u dhiibin, sawirna ka qaad," baan ku yidhi. Videogaasunbuu ka qaaday. Kabacdi ninka wuxuu ii sheegay inay ninkii migrationka isula tageen, migrationkiina uu sharcigiisii u dhiibay. Ay yidhahdeen: "Ninkan wixiisu waa shaqaynaya, ninkan maxaad ku haysa?" Wuxuu ku yidhi inuu sharci la'aan yahay baan mooday, dad badan oo ajnabiya waddanka baabuurta sharci la'aan ku wada, haddii Alla kuu roon yahay, saasaan marka ninkan aan uga shakiye. Asagiina wuxuu ku yidhi: "Ninkan wuxuu ii sheegtay aniga inuu migration yahay." Anigii iska tag bay yidhahdeen, asagii bay qabsadeen buu yidhi, bartii bay kula hareen. Marka niman yow, borderada saas hadday ka bilaabatay, ciddii idiin timaadan inauna sharcigaaga u dhiibin. Ninka saa ku yidhaahdana sawir ka qaad, dowladdana waa u gudbinayaa ku dhaha. Ogaada arrintaasaa soo korortay, lana socda kana digtoonaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, waan filayaa codkaasna inaad si wacan u daawateen. Oo mid ka mid ah darawalinta Soomaaliyeed oo xogtaas nala soo wadaagay. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee darawaliinta ah ee isku hoolay aalaaba dhacdooyinka inaga qarsoon inay nala wadaagaan, oo ugu horeeyo Ibraahim iyo asxaabtiisa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay halkan idiin muuqata, magaceedu waa James Corner. Waxay 20 kilomitr u jirtaa magaalada Jubba. Haddana waxaa lasoo sheegayaa guud ahaan dowladda South Sudan inay ku dhowdahay burbur, kadib markii mucaaradkii iyo dowladdii halkaa ay isku fara saareen. Dowladda halkan idiin muuqata ee James Corner ah waa looga adkaaday oo waxaa xoog ku qabsaday mucaaradkii. Gaari walba oo halkaasi soo mara, dadka saaranna halkaas ayay ku wada gowracayaan. Gaarigaa idiin muuqda ayay gacanta ku dhigeen, weliba sideed ruux ayay halkaasi ku dileen. Qof walba oo Soomaaliyeed ee u shaqo taga halka la yidhaha Jubba ee aanan hadda Jubba ku sugnayn, fadlan intii xaaladdu meel u dhici doonto ha isku aadin halkaa, waayo mucaaradka cid ay u naxayaan ma lahan. Dad badan oo Soomaaliyeed dhalinyaro ah ayaa ku haminaya inay tahriibaan. Fadlan halkaasi kuwaana qaado. Mid ka mid ah darawalinta Soomaaliyeed oo halkaasi si halisa kaga soo badbaaday ayaa wuxuu halkaani Baaq ugu dirayaa guud ahaan darawalinta Soomaaliyeed ee ku haminayay inay halkaasi shaqo u aadaan inay xaaladdu tahay mid aada u cakiran. Bal waa kan codkiisana ayar aan wada dhegeysan.
Hashtag Taleefaas waa idin salaamin dhammaan inta ku jirto. Oo James Koore markii laga soo tago, beerta agteeda markii xoogaa lasoo dhaafo, meeshaas mataatua lagu baabi'iyey dadkii saarnaayeen kulligood. Sideed qofoodaa lagu dilay. Annaka Ilaah baa naga soo bixiyey. Askartiya meesha waa laga bursaday. Marka qolada macaadkaa soo galeena, wixii waddada ku soo socdo dalo walow ha iska taxadiro, Ilaah baa wax ilaali kale.
Daawadayaal, waan filayaa codkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku haminaya inay inta tahriibaan Suudaan maraan, raggan walee cawaan waa hadday gacanta kugu dhigaanna cadcad ayay kuu jarjarayaan. Fadlan, nin kuu digay kuma dilin. Xaaladda guud ahaan South Sudan waa mid aada u qasan. Waxaa loo kala baxay mucaarad iyo dowlad. Sina kuma badbaadaysa haddaa Soomaali tahayne. Ilaahay heedin badbaadiyey. Qofkii hadda ku sugan Jubbo waaba ku sugan yahay. Qofkii raba hadda inuu aadana, xaaladda intay ka kala degayso fadlan ha isku aadin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan saaxiibada muuqaaladan nala wadaagay, weliba jeclaystay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo darawaninta Soomaaliyeedba in halkan uga digno. Ibraahim iyo asxaabtiisa, aad baad umahadsantihiin. Haddii aad maqli jirta Juudaanley, dhagahaaga wax badan maqli jireen: Juudaanleya inta maray, Juudaanleya ilmo cunay, Juudaanleya qof weyn cunay. Maanta itus i itaabsi ayaan idin wadaa. Ninkan idiin muuqda magaciisa waa Xuseen Shariif Cusmaan. Ninkan waxaa lagu qabtay caruur asagoo wata. Markii la weydiiyin wuxuu yidhi: "Dalxiis ayaan u wadaayo, ninka Balame la yidhaahdo ee ah juudaanleyda ugu weyn ee annaga ina tababaray ayaan u sidaa." Markii loo geeyay caruurtana wuu gowracaa, dhiigga ayuuna ka cabaa. Waxaa la weydiiyey: "Adiga weli dhiig ma cabti?" Wuxuu yidhi: "Haa, Balame ayaa i baray. Hadda ka hor ayaana waxaan ku cabay dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Xagar Dheer. Weliba cid iga dheer maanan dhiigga ka cabini, cunug yar oo ilmo adeer aynu nahay ayaan inta qabsaday dhiiggii ka dhameeyey ilaa uu ka ruux baxo. Subaxiina waa la duuga," ayuu yidhi. Bal waa kan, afjooga looma adeegiyey, asaga afkiisa hay noogu qirto qaabkuu juudaanleynimada ku bartay. Muuqaalkaas ayaan wada daawano.
Magacaaga saddex ku bilow.
Xuseen Shariif Cusmaan.
Xuseen Shariif Cusmaan. Xuseen.
Haa walaal.
Ilmaha aawade, xagee u waday lagu soo qabtay?
Maxaa u waday dalxiis meeshii Balamey.
Meesha Belame.
Haa.
Maxaa lagu samayn rabay?
Ina la gooro la rabay, ina waa kan dhiigga ina laga cabo la rabay.
In dhiig laga cabo.
Haa.
Sax.
Dhiigga ina laga cabo la rabay, ina waa kan unugtana ina oo la duuga la rabay.
Sax.
Waa kay.
Adi dhiigga waa cabtaa ma waa ka cabtaa ilmaha?
Haa, asaga ay baray.
Hadda ka hor ma soo samaysay?
Ana inta ka hor waa soo sameeyey, inta ma ahayn, Kenya ahayd.
Kenya ahayd.
Haa. Hagar Hagar Dheer.
Intee Kenya ka xagee? Hal cunug miya?
Haa.
Dhiiggaa ka cabtay?
Dhiiggaan ka cabay, unug waa la duugay.
Sax.
Oo ilma adeer aan nahay.
Sax.
Marka duruuda lagu dhacayna waa qabaa.
Sax.
Marka haddii leeyahay.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba halkan kuma xusno dhacdada halka ay ka dhacday, laakiin waxay kuu muujinaysaa markuu leeyahay hadda ka hor ayaan dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Xagardheer ku cabay cunug yar oynu ilmo adeer ahayn. Waxay u egtahay dhacdadan inay ka dhacday guud ahaan dalka Soomaaliya qeybo ka mid ah, laakiin meel kasta ayuu juudaanleyga joogi karaa, waayo ma lahan astaan gaar ah oo lagu garto. Adigu waalid haddii aad tahay, waxaad mas-uul ka tahay ilmahaaga, ama Soomaaliya ha ka dhacdo, ama gobolada Soomaaliya mid kamid ha ka dhacdo, ama deriskaaga ha ka dhacdo. Adigu waxaad mas-uul ka tahay, Ilaahayna kugula xisaabtamaa, waa ilaalada caruurtaada. Ilaahay hayna badbaadiyo. Xaalado ma fiicno. Qaarna caruurta yaryaraa ayay inta afduubtaan dhiigga ka cabayaan, qaar kaleetana dadkii weyweynaa ayay inta jarjaraan, cadcad u jarjaraan, ayay u qaybinayaan xaafadaha guud ahaan dalka Kenya ku yaala ama meel kale ku yaalaba. Aad aan wada taxadarno, Ilaahayna ilaaliyo. Waad ku mahadsantihiin alaab daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale mar xiga waxaynu si xushmada ku dhaantay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhaantay kaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta ii shartay isugu kandara si guud ahaan muuqaalkeena ugu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.